Shirkan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaano dhowr ah ayaa looga hadlay sidii ay labada dhinac u yeelan lahaayeen iskaashi iyo wax wada qabsi dhinacyo badan leh, sida mid dhaqaale, bulsho, dhaqan iyo mid amni. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ayaa madasha ka soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo midnimo iyo wax wada qabsi lagu gaari karo.
Ixtiraamka aan soo celino, bunka aan wada marsano, xeelad aan ku wada cunno, cidda maqan intay jirtaa la yidhaaho. Cidda aragti in xeelad inay ka maqan tahay yaa la marsan, iyada hala waco xeelada wax ka marsan ama waa ka cunteen. Cidda aragtay in laga sidana dhigka la yidhaaho, cidda ka sida dhigka la yidhaaho.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay kulankan, waxaana rajaynaynaa wada dhalashadii iyo walaaltinimadii iyo dhaqankii iyo deegaankii ballaarnaa ee labadan beelood ay wada degaan ee Mudug salkeeda ilaa Xaradheere laga soo bilaabo ilaa Jubbada Hoose iyo Kismaayo ay ku dhammaato ay wada degaan. In lagu daro marka inaan diyaar u nahay in la xoojiyo isbahaysi istaraatiiji ah.
Danta aada leedahayna waxa weeye waa danta shacabkaaga, waa danta dalkaaga, waa dadka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Maxaa yeelay qolo gaari barwaaqo keligeed ma gaari karto, laakiin isku duubnaantaasa waxay keenaysaa inaan dhammaanteen aan barwaaqo wada gaarno oo maxaan ku rahdaa isku xirka ah.
Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey shirkan oo ay ku tilmaameen mid xoojinaya isdhexgalka bulshada.
Macallimiinta dararka oo dadkan wax soo baray mashriq iyo maqrib ayaa ayaga ah. Marka Ilaahay ha noo barakeeyo. Taasaad horta idinku aad umarada noo tihiin. Sayid Calina waa tuu yidhi: Man callamanii xarfan min kitaab illaahi sirtu lahu cabdan. Yacni qofkii hal xarf Qur-aanka iga bara addoonan u ahaadaa buu yidhi, meesha hore ha ii dirsado. Marka hadda waxaan leenahay Doctor Cali Baashow, meesha rabtiin iyo doctor iyo generaalow, meesha rabtiin noo dirsada. Annaga idinkaan idin nahay, idinka ardadiina nahay.
Waxaa la rabaa istaraatiijiya siyaasadeed oo midaysan in la yeesho, istaraatiijiya bulshadeed in la yeesho, mid deegaana in la yeesho. Hawshaas intaas in laisku xiro oo ay ka soo baxdo maanta arrimahaas isku xirka. Intaas markay isku xirmaan, tolkan taariikhiyan islahaa wuu isku xirmay. Marka qaabki la isku xiri lahaa.
Waa codsi, waa codsi waalidnimo, waa codsi walaalkiin idinka weyn. Annaga sharafkeenna ku jira maanta gooshaan waxaan u soo galnay inaan idinka maaragtay idin soo dhaweyno, idin qaabilno, isqaadanno, laakiin waxaan rabnaa dadkeenu inay noo midaysan yihiin.
Ugu dambeyn, Imaam Maxamed Yuusuf Cali ayaa duco kusoo gabagabeeyey kulanka oo kusoo ilaaday is-afgarad.
Owlaadooda baari lamada dhinacba, risaqooda waasac, annakana Ilaa idinkiisa kuwii tawfiiq u tarsho Allah nooga dhigo. Maantii hore dagaalay horseedi jiray, haddaase nabaday horseedeena, nabadda kuwa horkaca Allah ka dhigo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.